Masaladan ayada oo sheekhu yidhi wabadaa'atu bisalaami walbadaa'atu bisalaami sunnatun tustaxabu waradduha waajib uu yidhi, fiihi kalaam wey, fiihi kalaam baa ku jira. Kalaamka hadda waqti uma hayee, muhiimaddu waxaa weeye in salaanta inay sunno tahay mustaxab bilowgeedu, sidaasaa waxaa ijmaac lagu soo raraa. Waxaa kaloo ijmaac lagu soo raray, Ibn Cabdilbari uu ku soo raray, in salaanta radinteedu ay waajib tahay. Laakiin ijmaacaas Imaam Nawowina waa sheegay, Imaam Nawowina waa sheegay. Laakiin la soco, dalabatulcilmiga in badanna waan baraarujiyaa, ijmaacaadka Imaamu Nawawi uu soo raraayo iyo ijmaacaadka Ibn Cabdibari uu soo raraayo ama Camr uu soo raraayo, ijmaacaadka ayaga fiiha maa fiiha. Sidaa daraaddeed ijmaaca Ibn Cabdibari uu sheegay waxaa weeye rag asaga ka dambeeyana waa sheegeen khilaaf inuu jiro, rag asaga ka horreeyana waa sheegeen. Rag asaga ka dambeeyo ka horreeyo sheegay waxaa ka mid ah Qaadi Cabdulwahaab Almaalik ayaa ka mid ah, oo wuxuu dhintay 422-dii, Albaqdaadi, caalimkii weynaa, ninka kutubta khatarta iska lahaa heerka saraha. Waxaa ka mid ah ragga muxuu sheegay wadaadkaasu? Wadaadkaas wuxuu sheegay, wuxuu iska leeyahay kitaab heer sare oo talabatu cilmiga ducaaduna aakhirina u fiican la yiraahdo Alishraaf calaa nukadi masaa'il alkhilaaf. Madaahibtu masaa'ishii culummadu isku hayaan buu kuu sheegaya masalo walba. Shaafici halkaasuu maray, Maalik halkaan maray, Abu Xaniifa halkaan maray, xaggu maray, Thawri xaggu maray, Awsaac halkaan maray. Marka waa nin khatara weeyo, laba xaniyoodo wey. Almuhim, wuxuu ishaaray salaanta bilowgeedu ma sunna mise waa waajib. Wuxuu yidhi salaanta bilowgeedu waa sunnatun aw fardun cala alkifaaya buu ishaaray. Marka wuxuu yidhi sunnada salaada oo dadka salaamo lagu bilaabo ama waa sunno ama waa fardu kifaaya. Marka labadaa qowl oo fardu kifaaya inay tahay, inay fard oo fardu kifaaya tahay ayuu halkaa ku ishaaray. Ibnu Cabdibari oo asagu dhintay 466-dii meelogaas, 460 iyo adigu xoogaa dhintay, ayaa marka ijmaac soo raray. Ijmac marka xagee guntamahaya? Ijmac marka meesha ma jiro. Inuusan ijmaaca jirin haddana sidoo kale waxaa ishaaray Maazini, sidoo kale waa saaxiib maxaa la Almuclim bifawaa'id Almuslim, sharx Muslimka iska lahaa, asaguna waa sheego, waa sharxa wey. Talqiinka Cabdiwahaab na wuu sharxay, kitaab fiqi oo heer sare, asaguna 12 majalaan uu sharxay wey. Almuhim, culamadaas way ishaareen wey. Ninka la Ibn Daqiiq Alciid intuu arkay oo saaxib almadaahib oo maxaa mujtahid mutlaqa ayuu kitaabkiisa Sharx Imaamka la yiraahdo, xadiiskii Bara ibn Caazib markuu sharxay fi Saxiix Muslim, nebigu wuxuuna amray lix, amaranaa sita wanahana can sita. Xadiiskaas waxaa ka mid ah waxyaalaha ummadda la amray ifshaau salaam, wa amaranaa ifshaau salaam, salaanta inaan maxaa le faafino. Marka amar baa ku soo aroor, u fiirso xadiista ku timid ifshaau salaam dhowr iyo toban bay gaaraysaa oo kutigood ku timid wujuub ku timid wey. Ifshu salaama baynakum. Waad garanaysaa nebigu cala maalintuu Madiino soo galay, xadiiska Cabdullahi bin Salaam, markuu maxaa le nebigu magaalada Madiino soo galay ayaan asagu caalim buu ahaa baanu imid buu yidhi, ayadoo injafala naas, dadka nebiga ay ku yaaceen, waxaa leeyahay dakhalu Maxamed, dakhalu Maxamed baa dadka dhaheen wey. Meeshii baan tagay bi, wejigiisaan fiiriyey bi, facaraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab, inuusan beenlow ahayn oo nuurahayo oo mumiyo nebi yahay baan gartay. Ahlulcilmiga saasaa lagu yaqaanay cadaaladda wey. Ayib, nebigu marka khudbu jeediyey, shirki jaraa'idoo nebigu maalinta Madiina u jeediyay maxaa ka mid ahaa? Ayuha annaas salluu bileyl wannaasu niyaam, dadow hameenkii tukada iyadoo maxaa leeyahay tukada salaatuleylka iyadoo dadku hurdaan, wa adcimu acaam, raashinkana quudiya, wafshu salaama baynakum, afshu salaama baynakum, salaantana faafiyo. Marka xadiista ku soo aroortay salaanta in la faafiyo dhowr iyo toban bay gaaraysaa. Almuhim, waxaa iga quseeya Ibnu Daqiiq Ciid markuu arkay hadallada, markuu celceliyo oo rogay kitaabkiisa Ilmaamka, kitaabka halka xadiis wuxuu ku sharxay 352 safxo ku sharxa, wuxuuna ka bixiyey 402 mas'alo. 400 اثنين biyo bacda 400 buu ku istaagay wey. 402 mas'alo ayuu halka xadiis ka saaray, wuxuuna ku sharxay 352 safxo. Hal akhriya kitaabka sheekhu. Halkaa markuu celceliyey masalada oo rogrogay oo celi, wuxuu yidhi khulaasadii talkhiisku muxuu yahay? Talkhiisku wuxuu yahay buu yidhi inay tahay salaamta bilowgeedu inuu yahay fardu kifaaya inuu yahay, wahada huwa saxiixu, hada huwa ijmaacna ma jiree. Salaamta in dadka lagu bilaabo waa fardu kifaaya laa fardulcayn wey. Kadalika salaamta in la radiyo waa fardulkifaaya laysa fardu cayn, wahada huwa almudaca waxaan sheeganayno. Marka ijmaacaadkaas iyo howlaha la celceliyey haddaad aragta taalibulcilmiyow, weligaa ha degdegi, timir laf baa ku jirta, iska ilaali hawsha ayada yaa lagugu dardari.